Jaamacadda Himilo ayaa waxay xaflad qalinjibina oo u sameysay dufcada koowaad ee ka qalinjibisay jaamacaddaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Himilo, xildhibaano, wasiiro, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ardaydii ugu horreysay oo ay soo saarto jaamacadda Himilo, kuwa oo ka kooban kuliyadaha kala duwan oo ay jaamacaddu bixiso. Munaasabadda oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey, islamar ahaantaana laga soo jeediyey khudbado kala duwan, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlaya gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo, Axmed Cabdi Daa'uud.
Inaan farxadda la wadaagno arday Soomaaliyeed oo waxtar u yeelan doono waddankooda, muddo dheerna waxbarasho u fadhiyey oo maanta ay u soo gabagabowday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wakhtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa mas-uuliyiinta iyo marti sharafta muddadii yareed ee daaha lagu dhacay, annagoo og in howlo laga soo kala tegay oo qof walba shaqo meel u taalo. Waa idinka raaligelinaynaa daaha yar eena kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlaya qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo qaybgalay munaasabadda qalinjibinta ardayda jaamacadda Himilo.
Qarankiina aad wax u barateen, mustaqbalkiinana waa dhismay, laakiin aqoonta ma dhammaato. Waxaan idinka codsanayaa, weliba sii wada kale idiinma lihin, aan idinka codsanayaa inaad raadisaan master ilaa muxuu ahaay PhD inaad wadiin. Niyada idinka dili maayo. Waad ogtihiin inta jaamacado oo dalkeena ku taallo oo bachelor sanadka kasoo qalin jibinaya. Aqoonta waxay ku fiican tahay inay kala sarreyso. Noqda haddaad tihiin jaamacadda Himilada ardadeeda kuwa ugu sarreeya aqoontooda oo muxuu ahay waxbarashadooda uu sii wada inaad noqotiin ayaan idinku dhiirigelinayaa, idinkana codsanaya.
Waxaan leeyahay, Carabta waxay yidhaahdaan ismun calaa musamaah, yacni gabar madow haddaad u bixiso cadday, macnaha waad ku kajintay ee la macno tahay, laakiin gabar cad haddaad cadday tidhaahdo, booskeeda ayaad dhigtay. Marka jaamacadda in Himila la yidhaahdo, runtii booskii ay ku habbooneed ayaa la dhigay. Inta lahayd magacaasna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin oo way asiibeen.
Fursad ayay ii tahay maanta inaan soo hor istaago intaanu arday ah oo runtii Soomaaliyeed oo qalinjibiyey waxbarashadii heerkii koowaad. Aad iyo aad bay farxad weyn ii tahay inaan idinla qaybsado farxadda marka koowaad. Marka labaadna waxaan idin leeyahay hambaliyo.
Si la mida waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Himilo, Cabdikariin Aadan Xuseen, oo halkaa ka soo jeediyey khudbad wax ka bedeshay dareenka ardayda halkaa ku sugneed.
Waana taas midda maanta suurtagal nooga dhigtay inaan dufcadii koowaad aan soo saarno, dufcado badan oo ku xigane dabcan jaamacadda ay joogaan ay dhiganayaan, iyadoo aan ku garab istaagnay ardayga duruufaysan, xaaladihiisa ay adag tahay, duruuftiisa iyo xaaladihiisa sida ay tahay inaan u garab istaagno, u garab qabanno. Weli ma dhicin, mana dhici doonto, mana rajaynayno arday duruuf dhaqaale darteed in waxbarasho uga helo asagoo jaamacadda Himila imaado. Waana dabcan aragti, waana aragti maamul iyo macallin aan isla wada qabno, inta ardayga lagu kaalmayn karo, lagu dhiirigelin karo, lagu taakulayn karo, lagu garab istaagi karo inuu waxbarto, dabcan wax naga go-an waaye.
Ugu dambeynna waxaa xafladda soo gunaanuday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faysal Cumar Guuleed, oo halkaa ka soo jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay.
Waxaan jaamacadda Himilo ee maanta aan hor joogo aan hortooda ka bilaabayaa. Waxaan bilaabaynaa oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay bilaabaysaa wasaaraddii hore ee ku taalay degmada muxuu ahaa Shangaani. Waxaan rabnaa, waxaa lagu dhisayaa iskaa wuxuu qabso. Maalinba waxaa imanaya iskuul iskuullada ka mid ah, maalin waxaa imanaya jaamacadaha jaamacad maalin ka mid ah. Waxaan rabnaa inaad u diyaargalowdaan. Idinka maydaan soo gaadhin waqtiga iskaa wax u qabso. Annagoo ardayda kaxayn jiray oon tegi jirnay iskuullada maanta aad wax ku barataan ama jaamacadaha maanta jiraad aragteen, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Annaga marka waxaan soo rogaynaa in.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.